Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa wataa su-aal ama riyo. Riyaan wataa oo rabaa in la ii fasiro, laakiin riyo oo serious eh waay, dhab waay wallaahi. Laakiin waxaa rabaa inay ii fasiraan sheeqyada runta ah oo riyooyinka sida saxda u fasirayo. Sheekh bocboc meelaha taagtaagan oo ani camal mala awaalnimo iigu fasirayo iyo lacalla iyo maxaa dhihi jira malo iigu fasirayo maribi. So waxaa rabaa sheekh oo run ah oo riyada si run u fasirayo in la ii weydiiyo, laano waa riyo igu soo noqnoqoto, maybe 5 sano, 6 sano waa iigu soo lalaabanaysaa. Haddii oo jiro, dabcan inta igu xiran kuwa qaar waa ogtihiin luqadda Carabiga inaan aqaano. Haddii ay jiraan qof oo luqadda Carabiga ku hadlo oo sheekh Carabi yaqaano, wuu iisoo weydiin karaa riyadaas ama wuu igu soo xiri karaa xataa. Haddii oo qof wadaado Soomaali ay yaqaanaanne, way ii weydiin karaan, sidoo kale way igu soo xiri karaan. Commentiga igula wadaagi kartiin qofkiisi sax ereyadaas igu fasirayo, ama Snapkeyga biogu saaran yahay, waa igala soo hadli kartiin. Videogan commentigiisane mar walba ogtiin aan commentiyada waa idinkaga soo jawaaba, laakiin kan si gaara interest u saaraa si aan u helo xal riyadeeda, aan xal ugu helo, sababtoo ah ma ahan riyo oo maalayacni eh, ma ahan riyo oo laiska mootin karo hal mar aa kuriyoonaysid, ma ahan. Muddo 6 sano ay daba socotaa riyadan. So qof walba oo rabo inuu iga caawiyo si saxan qof iigu fasiraayo ii keenaayo, ha ila soo xiriiro please, codsi waaye. Riyada waxaa waaye, mar walba waxaa ku riyoonaa cunugeyga oo dhimanayo. Yani waxay igu bilaabatay markuu 9 sano jiray ee igu bilaabatay, haddana waa 14 jir, 15 hadda u gashay. Cumar dheeri caafimaad Allah siiyo. So mar walba waxaa oon riyoonay, waxaa ku riyoonaa asoo iga dhimanayo, laakiin isku qaab ma u dhimanayo. Yani inta jeer aan ku riyooday 9 sano markuu jiray ilaa hadda waaye. So inta jeero aan ku riyooday waa yani way kala dugan tahay. Marba markii kaleentay way kas like yani riyadaas aan la dhigo weli ma arkin riyo. Yani xataa hooyadii dhimata haddaan ku riyoodo, Ilaa u naxariisto, qaabka aan riyada oo cunugeyga aan ugu riyoodo qaabkaasoo kaleente weligay riyo noocaasoo kaleente ma arkin. Yacni waan dareemaa like xanuunkii iyo maxaa la dhihi jiray weetinkiisa, yani dhimashadiisa inaan waayo kale, inuu iga dhintoo kale, yani si run ahaana u dareemaa. Waa hurdooya ani riyo waay waxaan, laakiin laxdadaas waxaan ku noolaanaa yani wax dhab ee camal ay iisoo maraysaa. So marba marka kaleenta way ka dugan tahay, marba qaaba u dhimanaa, isku qaab ma u wada dhimanayo, laakiin mar walba waxaa ku riyoonaa asoo iga dhimanayo oo rurun cunugeyga. Wax kale aa maanta riyo oo igu imaado aan cunugeyga ugu riyoodo ma jiro. Haddeeba cunugeyga ee riyo ee qoseyso ee tahay, waxaan ku riyoonaa asoo iga dhimanayo. So yani cunug aan dhibaato ku nooleysiinayo ma ahan. Alxamdulilah, nolosha ugu quruxda badan oo ku jiraa, diintiisa waa ku abaabiyaa, soonka iyo salaada kama tago, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asoo cunug yariis ah, yani 7 sana markuu jiray aan ku bilaabay. Alxamdulilah, wadan qurbo waa joognaa, dugsi ma helno, laakiin still waa ku dadaaloonaa. Yani aniga iyo aabihiisaba si qurux badan u korsanoonaa cunugeena, oo diintiisa waa ku abaabinoonaa, oo waxbarashadiisa waa laga warhayaa, anything oo rabo waa loo sameeyaa. Yacni cunug wax ka maqan ma ahan, cunug aan wax ka gasarna ma ahan. Yani cunuga aad iyo aad iyo aad u jecelnahay waaye, waa curudkayga marna yaraankayga. Qofka cunug kalenta maanta ma haysta asiga ahayn. Yacni cunug wax ka haleysan ma ahan. Dhinaca diinta hadday noqoto waa la tacaaloonaa, waa la dadaaloonaa. Salaada ma ka tago, soonkiisa sanad walba ma dhaafo, woo soomaa, 30-ka beri woo soomaa. Ma fahmoy, wax ma fahmoy. Soo riyadaasaa u baahanaya in la ii fasiro, waayo igu soo noqnoqotaa mar walbo muddo 6 sano waaye. 9 sano markuu jiray igu bilaabatay, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 oo hadda gale, waa 7 sano. 7 sano waxaan ku riyoonayaa cunugeyga oo dhimanayo, marbo qaab u dhimanayo, xanuunkeedana aan dareemo. Yani riyo ahaan ma u dareemi, waxaa u dareemaa rurun dhacdo oo rurun markaas aad taaganaya oo dhacoy camal inay tahay. So warka haddaa idinku badiyeyna sorry, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan aan waxaa ugu baahanahay in la ii weydiiyo qof oo wadaad ah. Googleka haddaa weydiiyo si fiican jawaab ma aga helayay, laakiin wadaadaa u baahanahay, wadaad bocboc meelaha taagtaagan oo TikTok naaga ka gaadgaadan iyo igu soo kala qaadin. Okay.
Wadaad ruruna u baahanay, please. Arrinta serious ay iga tahay. Yani halkayga cunug mar walba inay igu soo lalaabato riyo aanan ogeyn waxay tahay, xanuunkeedana aad dareemo. Maalintaas dhan hurdadoodan kasoo kaco walwalaa dareemaa, cunugaaga ama wax ku dhici rabaa ama si noqon rabaa. Maalmahaas dhan ilaa aan ka ilooba riyadaas, maalmahaas dhan walwalaa ku noolaana. So please, caawinaada u baahanay, please. Qofkii af Carabi yaqaano, sheekh Carab wuu ii weydiin karaa, wuu ila soo hadli karaa. Qofkii wadaad Soomaali yaqaanana, wadaadada riyada saxda u fasiro ii raadiye, please. Codsi waay, okay? Mid ani ada camal eh ha ii keenin oo ama waa u maleeyaa ay dhahayo. Haddii saas tahay, anaaba dhihi karo rasuulka lagu fasir, laakiin in la ii fasira u baahnay, sababtoo xadkeeda way dhaaftay, xadkeeda way dhaaftay. 7 jeer, 7 sano gudaheeda aan ku riyoonaya cunugeyga inuu dhimanayo. Xalaa u baahanay riyadan, fasiraadeeda u baahanay, riyadan fasiraadeeda aa u baahanahay, please. Team Saara, team Saara, waa idinku kalsoonaya. Bal waxaa qaban kartiin qabta. Sheekh ii keena oo riyadan ii fasiro. Walwal maku noolaan kari ani. Wax liiga baahan yahay inaa sameeya haddee jirto, hala ii sheego, waa suubinaa. De haddee diintaa waa ku abaabiyey, haddee wanaagtaa waa ku koriyey, haddee ixtiraam iyo edab leedaha asaa loogu imaanaa. Baarinimo haddee tahay, ma umaleynayay bo. Yani wixii baarinimo adduunka taalo bini aadanka kale ku jira dhan asaa lagu shubay, keligiisaa laiskugu geeyey. Yani maasha Allah tabaaraka araxmaan, qul acuudu birabbi lfalaq, ilaaha xafido, cumar dheer iyo caafimaada ilaah aga baryaa. Laakiin ani wax ma fahmooye, ani wax ma fahmooyi. So waxaa u baahanahay xal, xala idinkaga baahanaya, okay? Laabto riyo aan ku riyoonayo cunugeyga oo iga dhimanayo. So video waa hadda soo post gareey videogaas hadda livekan oo idinkugu sheegaa. تخاريف لا تصدقي هذا الطير، ها مو مشكلة. So haddana intaa idin sheegi karo waa idin sheegaa, ileen waa idinku sii danaysanaya maano waa bixi rabaay. Topic aa loo baahan yahay. So hadda topic aa idinkaga dhigaa, waa idin sheegaa. Dadka intaan videoga soo arkin, inta videoga soo aragtana, waxaan u baahanahay wadaad oo rurun ah. Riyo waayo lama sheego, no, xadkeeda way gudubtay. Inaa sheego waa ku khasbanahay wallaahi. Cunugeyga 9 sano markuu jiray igu bilaabatay, yani walwala aan ku dareemi waaya wallahi, been midin sheegay. Markii way badatay, way badatay, way badatay, marba markii kasii dambeyso waa ku riyoodaa. So waa igu badatay, walwalaan ku dareemi wayaa. Inaan helo, inaan qof helo khasab waay. Mar walbo Maazim waxay bilaabatay soo 9 jir ah. Sheeqa u baahanahay, sheekh malo dhan iga dhaafo, saa u maleysanaya waa daalani. Sheekh bocboc oo meelaha taagtaagan oo TikTok naago usoo galan ha igu soo dhisina. Sheekhaha rurunta u baahanahay, sheekhul umul iyo dadkaas riima fasraa miyaas. Sheekhyadan waaweynka mataqaaniin miya idinka? Sheekhyada ciyaal suuqyada le ma taqaaniin oo TikTok silka usoo doontay? Sheekh rurun mataqaaniin? Sheekh maxaa ku falayaa fasiraya marka riyada? Si Googleka kuu weydiina, Googleka si fiican ma kuu sheega, laakiin soo weydii. Anaa mar walba weydiin jiray wallahi. Yani walwala ku dareemaya wallahi. Lii fasira u baahanahay, fasiraad laa ma joogi kari. Kaas anoo la ii fasirin ma joogi kari. Bas waa cidiyihii waa iska jaray. Cidiyaha gacmaha iska sii jeclaan lahaa inaa iska sii jaro, laakiin gabadh islaameed wayba soo dhawaatay. Maray soo baxday ii sheegtay, laakiin inaa soo dhowdaa inay ii sheegtay ma ko inay isoo sheegtay ahayd. Iska daa, maribi maribi. Riyada noogu celi Saara. Riyada waxaa waaye mar walba waxaa kuryoona afay oo dhimanayo, okay? Dabcan afay waa taqaaniin. Afay yaa waay dhehina? Maazim waay. Maazim yaa waay? Alahaasaa dhiman yaa inay dhahdiin dadka ay aqooni. Maazim cunugeyga waay, curudkeyga marna yaraankeyga. So mar walba waxaa kuriyoonaa Maazim oo dhimanayo. Yani anoo niyadda ku hayane like ma seexdo. Yani habeen walbo markoo seexanayo, asigoonan ay dhunkanin, madaxa iga shuminin, habeen wanaagsan ay dhihin, laabta isgelgelinin, is urursanin, ma seexdo, okay? Yani ma dhahayi maanta cunugeyga anoon shuminin oo seexday ama banaankaa ku maqnaay, anoo maqan oo hurday niidaa ku haayay, ma idin dhahay. Yani anoo guriga joogo oo anigaasi si qurux badan oo isku macsalaameynay oo isdhudhunkanay, laabta isgelgelinay oo baxa oo seexana. Okay. So waxaa kuriyoona asoo dhimanayo.
Dhowrka jeer aan ku riyoodane, 9 sano markuu jiray riyada aan igu bilaabatay. Dhowrka jeer oo aan ku riyoodane isku qaab ma u dhimanayo, kala qaab u dhimanaa yani, laakiin wuxuu u dhimanaa qaab oo xun, yani qaab xun oo like caloosha kaa hurinayso oo yani qaracan ku gelinayso oo like ku noolaanaysid dareenka waa ku noolaanay, ruruna u noolaanay, ma fahanti? Yani riya ahaan ma ugu riyoodi, dareen macal dareen ahaana u dareemaa. Anuu cunugeyga weynaayo mar waxaan ku riyooday asagoo oo daaqad ka dhacaayo, dabaq dheer anagoo saarno, daaqad ka dhacaayo, asaga dhan wada dhiig noqonayo oo isla markii nafta ka baxayso. Mar waxaan ku riyooday baaskiil asagoo ka dhacaayo, baaskiilka markuu ka dhaca yani mar walba dhiigaa ku jiro, laakiin xal dhiig ma ku jirin. Baaskiilkoo ka dhacaa, asiga dhan wada dhiigoo noqonaa, cunugii waa dhimanaa. Xalay waxay ahayd, xalay animaba dhalin lagulahaa, yani anaa dhalay, okay, laakiin dadkaa ka qarinoyaa, yani dadka muu sheegayo cunugeyga ina an dhalay. Dadka oo xaafadaha nala degan ma ogo, dadka areada nala degan yani maligu ogo ina ani cunug dhalay. Laakiin gabar saaxiibo aan ahay, saaxiibayaasheeda tan like oo yani like asxaabteeda mid asxaabta close closeka ee maaragtay waaye, okay. Ani ma oonoy, waa aamusanahay, ilan maribi inaa ooyo oo dadki ay fahmaana dhahaa, okay, waa aamusanahay, ma oonoy. Laakiin saaxiibteeda waxay u oonaysaa, like waxay dareensiinay rurun ina iyada u dhashay. Anaga dad kale u sheegoonaa ina iyada dhashay oo ani dhalin, laakiin run ahaan, qasa ahaan, riyo ahaan cunuga anaa dhalay. Bes saaxiibteedii waxaa ogolaa inaan sasabo, aamusiiyo. Animaba oonay, booso taaganahay, saaxiibtee la sasabooya, saaxiibteesa usasaba, usasaba, usasaba. Marka dambe afkaa furnaa, waa kheelinaa, waxaa dhahaa cunugeyga waaye. Like dadka hadal ma igu soo celcelinaya, ma ogi, I don't know wixii sababta afka aa u furtay, ma ogi. Anoo afka furtay oo kheelinayo dhahaya cunugeyga waaye, anaa dhalay, like dadkaa ka qarinayay, ani inaa dareen leh ma umaleysiin. Afkaa furna, waa oynaa, ruruna u oynaa, aboobo qalbiga ay xanuuna, qalbiga yani mar walba qalbiga ay xanuuna, mar walba oo cunugeyga ku riyoonayo qalbiga ay xanuunayo, mana ogi sababta. Soo sheekha u baahana qur-aan saar cunuga, waa la saaray soonkii, qur-aan nala saara aniyaasi. Habeenkii markuu seexanayo qur-aan soonan u darnayn ma seexdo, qur-aan la-aan ma jiifan karo. Mobiilkiis dodoblen xataa wuxuu ku dhaha soo jaarjaray qur-aanka iyo soo shid, barkinteeda hoostiis isoo geli. Soo waana bartaa, qur-aanna waa dhigtaa, alxamdulilah. Yani diinta waa lagu tarbiyadaya oo waa loo dhigaa oo macalina usoo galo online ahaan qur-aan ku siiyo. Meeshaan dugsi ma lahan. Riyada xun lama sheego ee xadkeeda dhaaftay midindhooyo. Riyadaa kinkii ugu horeey miya? Meeqa sanaa TikTok ku jira anoo riya idin sheegay ma aragteen? 9 sano markoo jiriya igu bilaabatay idin dhooya, 9 sano ilaa hadda kuriyoonoya cunugeyga oo dhimanaaye. Ma horaa idinkugu sheegay? Laakiin xadkeeda gudubta de sheekha u baahanaya, walwalaa dareemoya ani halkeyga batac kuus waaye. Halow, ismaqal ma jiraa? Wax xun lama sheego. I know mar walba waxaa dhihi jira rasuulka lagu fasir, mar walba waxaa dhihi jira kheer oo ilaah bedela, mar walba waxaa isku sasabaya cumar dheer oo ka helaya caafimaad. Laakiin xadkeeda way dhaaftay dee, 7 jeer, 8 jeer way maraysaa, 9 jir markuu ahaa ilaa iyo right now waaye. Wadaada Soomaaliya da idinka kasayna kuwa bocboca aad taqaaniin, wadaada Carab xataa hala iisoo raadiyo. Googleka saan rab wax ma iigu sheegayo. Riixu maal sheega, riixu maal sheega, waxaas dhan waa kasaa, waxaas dhan waa saa idinku horumarsantiina, walaashiina horumarsantaa. Okay, halkeyga bocboc waa. Halow, halow, ismaqal ma jiraa? Idinkoonan idheheenin riixu mal fasiro iyo watar batiiq, idinkoo idheheenin soo raadiya sheekh, yani soo raadiya. Hay, haddii aano hindhisaay kuryooda xataa aa idin sheego, idin dhaho waa hindhisayay, wadaada u baahanaya, waa keenaysiin. Halow, haddana waa baxay jaw. Wixii war ee commentiga video iigu reeba, okay. Haddana khayr badan aad rajeynaya, caafimaad dhammaantiina. Waa idin xiisa wallahi alcadiim, mar walbana iisoo duceeya, codsi waa okay. Wallahi maalmaha idinka maqanahay, like business woman ahay ma idin dhahay, maalmaha idinka maqanahay ilaha og xaaladeeda. Soo iisoo duceeya, adduunka walaalo lagu yahay, ilahay inuu caafimaad dhamaystiran isiiyo. Ha isku duceyno, anna waa idin soo duceyna, idinkan iisoo duceeya, cunugeygana iigu soo duceeya. Sidoo kale inta wadaada u baahanaya riyadaas ii fasiro, wixii intaas dhaafta anaa idin cuno. Haddana jaaw, dhammaantiin khayr badan idin rajeynaya, caafimaad tiim saara, sidoo kale cafi iyo masaamax. Meel walba aad joogtiin Allah idinku xafido.
Wax walbaa jeceshin janno weynta Allah idin siiya. Waqtiga yaroo uraay aa idinla qaatay waa idinkaga mahad celinaa, inkastoo waqtigan waqti ka badan aa idinla qaatay aa jeclaan lahay, cashaan maalmahan dhan aa idinka maqnaay, laakiin saaka dhan hoola sas ugu dhex jiray. Haddana waa buxuya meel u socda. Caawa haddii aan live soo geli karo waa soo gala, haddaa soo geli karin beri waqtiga idinka aan jaanis marka idin hel anaa idin soo ordaayo. Okay. Sidoo kaleetana cafiya masaamax dhammaantiina meel walbaa joogtiin, Allah idinku xafido. Wax walbaa jeceshin janno weynta Allah idin siiyo. Adduunyada idinma xumeyso, tiimkeygiiyo saaro walaalaheedooy, adduunka idinma xumeyso. Okay, aamiin dhaha. Haddoo jiro qof aan ku xadgudbay, ana ogiy ana ogeynbo, cafiya masaamax. Adduunyada wax laga qaadaya mar walaal, iska kii cafi akhri adduun. Anina qofa wax u qabo ma lahan. Dhammaantiin cafiya masaamax iga wada tihiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumar dheeri caafimaad Allah siiyo. Bye bye. Riyada sheekha iisoo raadiya, wadaadaa u baahanaya, wadaad sheekha idinkaga baahanaya. Sheekh welwel maku noolaan karaani. 90-ka cunugeyga dhimanaya waxaa ugu riyoodaa rabaa inaa xal u helo. Saara joog, ma joogi kari, ma joogi karo baayo. Wax qaaliya ahay, waa inaa isku kiin xariifiyo, waa inaa si fiican iigu xiistiin, waa inaa xiise.